أبدأ بحمد الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، أني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمدا من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا وسلم وآله ومن لشرعه انتمى. أما بعد، أيها المسلمون، khudbadeennu maanta waxay ku saabsaneed laba qof oo dadka ka mid ah oo Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey xaq gaar ah. Xaqaasi wixii loo siiyey way mutaan, way mutaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee na khalqa, iyagana khalqa baa siiyey, waanay leeyihiin oo mar kastaba way leeyihiin. Saa daraaddeeda waa qofkii maalintaad u baahneed in lagu gargaaro Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow gacanta kugu qabtay. Hooyo hadday tahayna way ku calooshay kugu waday 9 bilood. Aabba hadduu yahayna habeen iyo maalinba danihiisa wuxuu u seegay dantaada. Hadday saas tahay, islaamka, shareecada islaamka waxay amartay in labadaas qof loo sameeyo ixsaan. Culummada waxay leeyihiin raxmatullaahi calayhim jamiican, ixsaanka isaga ah waa ixsaan u noqonayo bey'ada iyo dhaqanka markaa meesha ka jiro. Waxaa dhici kartaa qof malyan dheer ah inuu ixsaan u arko nin qutulyoonkiisa iyo biilkiisa dhacsado wuxuu qabto in isaga ixsaan u ah. Kallaa waxaasha, fahamkaas waa faham khaldan. Soomaaliduna inta badan dhaqankaysay leeyihiin. Ninka milyandheerka ah iyo ninka qutulyoonkiisa ridsado isku ixsaan ma aha. Adiga marka haddaa xisaabtaada ku beesgarayso ama aad ku xirto qofka u danyar, adoo rabo inaad ixsaan u samayso labada waalid, ixsaan kuuma aha ayada taa. Saa darad Alla subxaana wuxuu leeyahay, kusoo celceliyey Qur-aanka, wabilwaalidayni ixsaana. Ixsaankaasi wuxuu u taagan yahay qofkiisa iyo tabartiisa. Saa daraadda culamada subxaan calayhim raxmat ullahi jamiican waxay leeyihiin, wakulu maa ataa walam yuxadidi bisharci kalxirzi fabilcurfi xdudi. Wax kasta oo sharciga ku soo arooro oon la xadaynin, meel lagu xirin, tiro gaara la sheegin, curfiga ayaa lagu celinayaa. Saa daraaddeeda khalad badan baa naga dhacayaa annagoo doonayno inaan labada waalid ixsaan u samayno, annagoo ku beesgaraynayno ama ku qiyaasayno qofka naga liita ama naga hooseeyo. Saa daraaddeed masalada hala fahmo. Qofka ixsaanku Alla subxaana wa tacaala u sheegay kullun bixasabihi, qof kasta waxaa weeyaan qadarkiisa iyo qaybtiisa. Saa daraaddeed Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Allah wuxuu xukumay, qadaa bimacnaa xakam wa bimacnaa amara, bimacnaa awjaba. Allah wuxuu xukumay ama amray ama waajib yeele labada waalid in ixsaan loo sameeyo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay inaan isaga bis qof kale la caabudin isaga aan ka ahayn. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna ixsaan loo sameeyo. Ixsaankana waa kullun bixasabihi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay laba waqti ama waqti oo labada waalida la arkay inay ku sugan yihiin xaalad xaaladaha kale ka duwan. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, imaa yablugana cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin, falaa taqul lahumaa uffin. Ufta waa shay qofka uu wuxuu uf dhahu quransanaya, qurunsi waa. Wabilwaalidayni Falaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihin. Uf haddii lagu diido, waxaa lagu diiday wax kasta oo soo gelayo uf amaba ka dhib badan, qaraac oo kale, dilkii, dakharkii, wax ugeys, waxyeeladii kale way ka wala daran yihiin. Falaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihin. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin. Waa midda labaad, ha guulguulin. Qofka waxaa la arkaa inuu waalidkii biilkiisii iyo sidiisa kale wanaaggii inuu meel u saaray, haddana afkiisa laga badbaadi leeyahay. Khalad waay ee ood waxba siinaa dhaanta, khalad waay. Afka macaan iyo qoolka wanaagsan, qoolka macruufka ah ayaa khayru min sadaqatin yatbacuhaa ada. Qool wanaagsan aa ka wanaagsan raashinkan iyo biilkan aad u qortay aad ku canaananayso, waxaa ka wanaagsan hadalka macaan. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay falaa tanharhumaa. Dilkii iyo waxyeelladii haddii lagu diiday, afkana adinkiina lagu diiday, maxaa kale lagaa rabaa? Waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal wanaagsan ku dhe, hadal wanaagsan, hadalkaba Alla midka wanaagsan ku dhe. Haddaadaba wayso, waxbaba u wayso ood Ilaahayba wax ku siinin, hadalka wanaagsan baa lagaa rabaa. Waqul lahumaa qawlan kariiman. Marka waxaa jirta oo curfiga waqtigan hadda aan joogno inay guryo badan waalidka uu ku dayacan ayaa jiraan, ay waalidka noqotay gabar guriga joogto oo kale, oo islaantii ninkii la joogto oo kale. Marka waxaas waa wax laga fiican yahay, diintana ay diidan, naarna lagu mutaysanayo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay rida Allah, Ilaahay inuu raali ka noqdo ma rabtaa? Haa, maca rida alwaalidayn. Wa sakhat Allah, Allah inuu ku caroodo ma doonaysaa? Maca sukhti alwaalidayn, labada waalid inay ku caroodaan. Waa lagu kala baxay, war kale ma jiro. Aayadaha iyo axaadiista uu nabiga laga sheegay waa fara badan yihiin. Waxaan ku soo gaabinaynaa nabiga sal alla alay wasalam nin baa u imaaday, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ji'tuka liubaayicuka, inaan kula mubaayacooda kugu imaaday, laakiin wuxuu ku daray cillo ah labadeedii waalidoo oynaya baan ka soo tago, ogoleen inaan ka tago. Ubaayicuka cala aljihaadi fii sabiilih. Nabiga sal slam wuxuu yidhi ku laabo labadii waalid, kana qosli sidaad oga oohisay, farjic ilayhimaa faadxikhumaa kamaa abkaytahumaa, ku laabo ilintoodana ka tir, kana qosli sidaad oga oohisay. Hada huwa almowqif alqayim alinsaani, mowqifka wanaagsan oo bini aadamada ku jirta kaawa, laysa almowqif alinsaani aladi naxnu alyowm. Mowqifka maanta ku jirna anaga ma aha, alwaxshi allaa insaani. Nacam, nabiga sal allah alay slam Abdullahi bin Mascuud ayaa weydiinaya su'aal, wuxuu le: ya rasuul Allah, ayu alacmaali axabu ila Allah? Camalka Alla, camalka Ilaahay lagu jecel yahay kee waay? Camalka Alla u jecel badan yahay waa kee? Nabiga sal sl wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaadda ayaa waqtigeeda la tukado. Shuf, saxaabada nabiga waxay weydiinayaan camalka Alla, camalka Alla lagu dhowaado midka u sii qiimaha badan, midka u sii xoogga badan. Markii la sheegona haddana way sii wadayaan, midka labaad ma ku xigaa, mid kale ma jiraa, mid kale ma jiraan. Su'aal weydi, wuxuu yidhi: uma ayu, camalkee kale? Nabigu wuxuu yidhi: biru lwaalidayn, labada waalidoo baari loo noqdo. Ayuha almuslimuun, ina Allaha subxaanahu wa tacaala amara biamrin bada'a fiihi binafsih وثنى بملائكته وثلثكم أيها الإنسان. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين.
Allahuma اجعل hada albalada aaminan wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma arfac cana alawbi'ata walasqaama walamraad. Allahuma arfac cana alawbi'ata walasqaama walamraad. Qumuu ilaa salaatikum yarxamukum Allah.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.